Haddaba haddii ay kuu xiran yihiin ilkaha ama aad rajeynaysid inaad soo xiritid, waa in aad qaadataa talooyinkan si aad uga hortagtid dhibaatooyinka ka dhalan kara daryeel la-aanta afka inta ay kuu xiran yihiin ilkaha. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar idinkaga codsanaya in aad channelka subscribe aad saartaan, muuqaalkana aad like aad dhahdaan. Wixii su-aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa qaybta hoose ee commentiga, insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Xirashada ilkaha dhibaatooyin caafimaad ma lahan haddii ilkuhu si saxan loo xiro oo uu xiro qof khibrad fiican u leh, ilkaha ciridkani dhaawac laga ilaaliyo, sidoo kale aad qaadato talooyinka aan iminka sheegi doono. Ilkuhu qof walba ma xiran karo, xaragani looma xirto. Dhaqaatiirta ku takhasusa ilkaha ayaa qofka kula talin doono in ilkaha loo xiro haddii ay ilkihiisu u baahan yihiin in la xiro. Waxayna qofka ka caawinaysaa xiridda arrimo badan oo ay ka mid yihiin bilicsanida afka, burburka ilkaha iyo suuskoo yaraado, maadaama si fudud loo nadiifin karo markii la xiro kadib oo aanu ilkuhu isqarinaynin. Waxaan ku hormarayaa qodobka ugu horeeyo: caday ilkahaaga. Ilkahu aad si joogto u cadayso waxay qayb muhiima ka tahay daryeelka maalinlaha ee ilkahaaga. Qodobka labaad, ka saar walxaha yaryar ee ku haray ilkaha dhexdooda, biraha hoostooda iyo meelaha aan cadayga gaari karin, adigoo adeegsanayo fandhicil ama istakin. Way adag tahay qofka ilkaha u xiran in uu waxyaabahaas ka soo saaro, laakiin waxaa muhiim ah in maalintii laba jeer uu ka soo saaro asigoo adeegsanayo fandhicilka. Noocyo kala duwan ayay leeyihiin ama istakiinka. Waxa ugu wanaagsan kuwa dunta ah ayaa wanaagsan. Haddii aad adeegsatid kuwa qoriga, yani waxaa kala fuqayo iligii iyo dabarkii ama birtii ayaa kala fuqi doono. Marka waxaa wanaagsan ama aad si fudud ugu soo saari kartaa in aad adeegsatid istakiinka. Dhowr nooc ayaa jira oo fandhicil, okay, aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ugu wanaagsan inaad isticmaashid super flosser kuwa la dhaho oo dunta ah, sidaad shaashada uga jeedaan. Sidoo kale waxaa wanaagsan reusable floss thread kuwa la dhaho, eegana waa isku mid waaye, dun waaye, okay. Muuqaalkooda shaashada ayay saaran yihiin. Waxaa lagu iibiyaa supermarketyada ayaa lagu iibiyaa, meeshaad kasoo iibsanaysaa. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad isticmaasho, haddii aad helaysid, burushka yaryar oo sida fudud ku nadiifin karo biraha hoostooda iyo ilkaha dhexdooda. Waxaa loo yaqaanaa bruxel brush, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa interdental toothbrush. Qodobka saddexaad, waa in aad isticmaashaa ama aad ku loqloqotaa biyaha jeermiska dila ama hydrogen peroxide. Suuqyada waxaa ku arkaysaa noocyo kala duwan ayaa suuqyada ku arkaysa. Noocaad doontid ayaa isticmaali kartaa, balse muhiimaddu waxay tahay in ay ku qoran tahay ama aysan lahayn wax alcohol ah ama free alcohol inay ku qoran tahay ayaa loo baahan yahay. Qodobka afraad, waa in aad iska xadidid ama aad joojisid cuntooyinka inta ay kuu xiran yihiin ilkaha, maxaa yeelay qaar ka mid a cuntooyinka aan magacaabi doono waxay dhaawacaan dabarka ilkaha ku xiran ama biraha. Sidoo kale waxay kala kaxeeyaan ama ay kala fujiyaan dabarka iyo ilkaha. Cuntooyinka lagaa doonayo in aad iska xadidid ama aad joojisid inta ay ilkuhu kuu xiran yihiin waxaa ka mid ah saloolka ama daangada, hadba sidaa u taqaanid, noocyada kala duwan ee miraha looska, macmacaanka adag sida nacnaca, ruugidda khudaarta adag sida tufaaxa iyo karootada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waa in aad ka fogaatid ruugidda barafka iyo jalaatada iyo cuntooyinka burka laga sameeyey ee la adkeeyey sida rootiga iyo buskudka. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa biisaha, maxaa yeelay qaarkood ayaa qaybta hoose ka adag iyo cunooyinka aad isleedahay way adag yihiin. Waxaa kaloo lagaa doonayaa in aad ka fogaatid cunooyinka ay ku badan yihiin sokorta ama macmacaanka. Haddii aad cunaysid xitaa xiliyo gaara cun, xad yarna qaado. Xiliyada ilkaha kuu xiran yihiin looma baahna ilkahaaga inaad adeegsatid sida aalad oo kale oo aad wax ku goyso. Qodobka lixaad, jooji ama ka fogow isticmaalka muqaadaraadka sida shiishadda iyo sigaarka. Qodobka toddobaad, waa in aad ka fogaataa inaad calaaliso waxyaabaha aad gacanta ku hayso sida qalinka dabadiisoo kale. Qodobka sideedaad, waa in aad ka fogaataa dagaalka ama qof aadan la diriirin, maxaa yeelay xiliyada ilkaha kuu xiran yihiin ilkahaagu waxa waaye wax walba way u nugul yihiin. Haddii feer yar ay gaadhaan ama wax yar ay jug yar ay kaa gaarto, waxaa laga yaabaa inay soo wada daataan. Qodobka sagaalaad, xiliyada ilkaha kuu xiran yahay looma baahno wax walboo lagugu dhahay ilkaha lagu cadeeyaa ama lagu caddeeyaa oo suuqa yaalo in aad soo iibsatid oo aad isticmaashid, waa qalad. Keliya waxaad isticmaalaysaa waxyaabaha uu dhakhtarkaaga in kuu faro. Qodobka 10aad oo ah qodobka ugu dambeeyo, Waa in aad ka taxadirtaa balamaha aad leedahay ama balamaha uu dhakhtarkaaga uu kuu qabtay oo aadan gambin oo aad si toos u xadirta. Ku dadaal daryeelka caafimaadkaaga. Af caafimaad qabaa wuxuu horseedaa jir caafimaad qaba. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala